Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa weerar afka ah oo aan inaba caadi ahayn ku qaaday xubnaha mucaaradka, isaga oo ku sheegay inay yihiin magudbayaal. Weliba madaxweynaha kabaha ayuu la dulmaray baa layidhi mucaaradka. Haddaba waxaan ku hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad uu ka jeediyey xarig jar cusub oo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Cabdiqaadir madaxana furan oo madaxda ka yahay oo u sameeyey, weerar afka uu ku qaaday xubnaha mucaaradka ayaan eegaynaa. Shariifka warkiisu wuu caddaa, waan iska joogayaa, waa nasiib darro ayuu Sacad u yidhi, waxaana ay tahay arrinta dhex martay isaga iyo Xasan Sheekh. Waa kan Madaxweyne Sheekh Shariif oo ka sheekeynaya arrinka.
Waxaa la socotay muddo xileedka dowladda inuu dhammaaday, baarlamaanka waa soo dhammaaday, madaxweynahana waad ogtihiin wuxuu ku dhammaanayaa 15-ka May ayuu ku dhammaanayaa. Marka runtii waxaa nasiib darro ah iyadoon heshiis laga ahayn hannaan doorasho in waqtiga muddo xileedka uu dhammaado, taasoo keeni karta vacuum. Intaas waxaa sii dheer in maalin walba magaalada dad lagu dilo, loo dilaayo iyadoo barakicin darteed, iyadoo laga barakicinayo meelihii ay deganaayeen. Runtii arrintaas waxay ceeb ku tahay dadka Soomaalida, waxay si gaara ceeb ugu tahay dowladdii la rabay inay ilaaliso xuquuqdooda, inay dhulkooda ka barakiciso oo bannaanka ay u tuurto oo laga abuuro business iyo ganacsi oo kuwo kalena intay xoolihii qaataan ay ku difaacaan dowladda. Arrintaas runtii waa nasiib darro aad u weyn, wax laga aamusi karana ma aha. Waxaa iyadana sidaas oo kale laga hadlayay caburinta xorriyatul qowlka.
Haddaba daawadayaal, mowduuceenna waxaan ku eegaynaa qodobadaas iyo kuwo kale oo waaweyn oo ay ka mid yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah xageebay ku kala dambeyn doonaan. Madaxweyne Xasan Maxamuud miyaa tanaasuli doono mise mucaaradka? Shirar aan inaba caadi ahayn ayaa lagu karkarinayaa caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo madax kale ayaa ka soo muuqday shirka beelaha Hawiye ee toddobaadkan ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkaas oo dhan ayaa soo koobaya. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaana kuwa isugu magac daray Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo lagu diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxdan oo isugu jira kuwa dowlad goboleed iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi ay ka mid yihiin madaxdii hore ee waddanka oo ugu horeeyo Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxaa markaasi ay ku midaysan yihiin madashan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu ku tilmaamay kuwo aan waxba galeen. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu ka hadlay maalmaha yar ee u haray ee la sheegayo, isaga oo sheegay in 2027 bisha May oo aan la gaarin uusan ka baxayn madaxtooyada, islamarkaana uu haysto mandate ama muddaxilhayn sharci ah, sida Madaxweyne Xasan Maxamuud uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaato, mucaaradku waxay ku adkaysanayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh uu wakhtigii ka dhammaaday, halka madaxweynuhuna uu leeyahay wakhtigayga kow iyo laba ma joogo, wax haba yaraatee wakhtiga oo iga dhacaya ma jira, ayuu markaasi leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud. War kale oo deg dega oo hadda soo dhacayna waxaa markaasi tacsi qaran diraya madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraal hadda uu soo qoray ayuu madaxweynuhu ku yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoyska, qaraabada, bahda culimada diinta iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Sheekh Daa'uud Xirsi Siyaad oo ku geeriyooday magaalada Caabud Waaq ee Soomaaliya. Sheekh Daa'uud wuxuu ahaa caalim weyn, daaci udub dhexaad u ahaa baridda iyo faafinta diinteenna suuban ee Islaamka, isaga oo wakhtigiisa iyo noloshiisa oo dhangeliyey u adeegidda bulshada, nabadeynta, wanaag farista iyo sidoo kale ee soo saaridda jiilal waxtar u leh dalkeenna iyo diinteenna suuban ee Islaamka," ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. "Waxaan Allah u weydiinayaa marxuumka in hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdows, samir iyo iimaanna ka siiyo qoyska, qaraabada, culimada iyo sidoo kale dadka ehludiinka ahaa iyo axbaabtii ay markaasi isjeclaayeen. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay sheikhana waan u tacsiyeynayaa," ayuu yidhi. Ilaahay naxariis janna ha siiyee, waxaa Caabudwaaq ku geeriyooday dhowaan Sheekh Daa'uud Xirsi Siyaad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, weliba kuwooda aadka looga qalin daartay waxna laga bartay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in geeridaas ay taabatay, islamarkaana dadka iyo dalka Soomaaliyeedba Uu uga tacsiyadeynayo xilliga kale joogo. Geesta kale, daawadayaal, haddaynu eegnana, Puntland waxay ku dhawaaqday dagaal cusub oo xeebaheeda ah, iyada oo la ogaa in Puntland sanad iyo wax dheer ay la dagaalamaysay kooxda argagixisada ee Daacish, ayna kula dagaalamaysay buuraleyda maamulkaas. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si rasmi ugu dhawaaqay dagaal ka dhan ah kalluumeysiga sharci darrada ah ee xeebaha maamulkaas. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay qaadi doonto tallaabooyin adag oo ka dhana Soomaalida iyo ajaaniibta ku lugta leh kalluumeysiga sharci darrada ah ee ka socda xeebaha Puntland. War-saxaafeed wasaaraddu soo saartay maanta ayaa lagu faahfaahiyey qorshaha cusub ee lagu xoojinayo la dagaalanka kalluumeysiga sharci darrada ah, kaas oo dhibaato weyn ku haya kheyraadka badda iyo nolosha bulshada ku tiirsan badda. Wasaaraddu waxay sheegtay in la kordhinayo howlgallada kormeerka iyo ilaalinta xeebaha si loo yareeyo falalka sharci darrada ee si joogto ah uga dhaca biyaha Puntland, kuwaas oo saameyn taban ku yeesha dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa la adkeeyey nidaamka bixinta ruqsadaha kalluumeysiga, iyada oo la hubinayo in dhammaan maraakiibta iyo doonyaha ka shaqeeya xeebaha Puntland ay u hoggaansameen shuruucda iyo sidoo kale xeerarka maamulka uu u dejiyey cidda ka kalluumeysanaysa xeebaha maamulkaas. War-saxaafeedka ayaa lagu caddeeyey in cid kasta oo lagu helo ku xadgudub sharci darro ah lala tiigsan doono tallaabooyin adag oo isugu jira ganaaxyo lacageed, laalidda ruqsadaha iyo xitaa in lala wareego qalabka iyo wixii uu ku kalluumeysanayay oo uu markaasi sharci darrada ugu kalluumeysanayay, sida Puntland warkeeda ay ku caddaysay ama bayaankeedaba laga dheehan karay. Waxaa kale oo la tilmaamay in tallaabooyinkaas ay qeyb ka yihiin dalal ballaaran oo markaasi ama dadaallo ballaaran aan idhaahday oo lagu ilaalinayo kheyraadka badda, laguna xaqiijinayo waaritaanka markaasi dhaqaalaha buluugga ah ee Puntland ayaa lagu yiri. Warkan wuxuu u qoraa sida dalka madax bannaan Soomaaliya oo kale. Hoggaanka wasaaradda kalluumeysiga ayaa carabka ku adkeysay in aan markaasi marnaba loo dulqaadan doonin cid kasta oo wax u dhimaysa kheyraadka dabiiciga ah, islamarkaana waxyeello u geysanaysa nolol maalmeedka kalluumeysatada maxalliga ah. Dhanka kale, Puntland ayaa si cad u muujisay in ay soo dhoweyneyso maalgashi sharci ah oo lagu sameeyo waaxda kalluumeysiga, iyadoo diiradda la saarayo horumarinta kalluumeysiga waara iyo sidoo kale kobcinta wax soo saarka ee gudaha. Wasaaraddu waxay si gaar ah u dhiirigelinaysaa, baa layidhi, maalgashiga la xiriira kalluun beeris ama kalluun beerista oo markaasi ah horumar laba dhinacba dan u ah. Puntland ugu dambeyn waxay ganacsatada gudaha iyo kuwa caalamiga ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan fursadaha jira, iyada oo la xaqiijinayo ama lagu xaqiijinayoba jawi maalgashi oo nabdoon, islamarkaana hufan, sidoo kalena lagu ilaalinayo kheyraadka badda ee jiilasha hadda iyo kuwa mustaqbalkaba, sida warka Puntland ku caddayd. Guud ahaana mawduucana waa naga intaa, saaxiib. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dhig, muuqaalkan ila daawo.
Hadday nala weynaadaan guryaha iyo waxyaabaha yaryarkaa oo uusan nala weynaanaan dastuurka, waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hanti qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaa, waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hooy u qalma, wuxuu ku qoraya dastuurka. Lacagtaas in haddana loo adeegsado waxaa nasiib darro ah doorasho been abuura. Magaalada Muqdisho doorashooyinkii ka dhacayo beenta ahay, isqoristii waa la iskhasbay, doorashadii waa la iskhasbay, natiijada waa laga been sheegay. Waxaa sidaasoo kale nasiib darro ah Baydhaba wixii ka dhacay. Madaxweynaha inta aan u tegaynay oo aan la hadlaynay, waxaan dhehaynay: "Madaxweynuhu, dalka sharciga ku hogaami, raggaana maamul goboleedyada jooga wakhtiga waa ka dhammaaday, doorasho ha galaan. Haddii mid adiga aad jecesha ou jiro inuu joogo, taageer. Inuu soo noqdo mushkilo kuma qabno, laakiin sharci darro yaysan ku joogin." Waxaad og tihiin dadkii ugu waaweynaa deegaankaas, Allah u naxariistay Professor Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal ayaa waxaa la yidhi elboorka ma dhoofi kartiin. Yaa celinayay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna maxaa dhacay? Ninkii waxaas u sameynaya inay isku qabsadaan doorashooyinkii oo yaraa xabadda looga bixiyo meesha. Waxaa nasiib darraa ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday oo la mariyey meelaan aamin ahayn, aysan tabar u haynin, xog ka haynin. Tii Ilaahay iyo naxariista iyo wiilashaas iyo gabdhahaas ku gudbeene khatar weynaa dhacday. Xoogagaalaan dadaa nool lagu qabsaday, gaadiidaa la qaatay, gaadiidaa la gubay. Looma baahnayn. Wax lagu xalli karo nabad iyo isfaham iyo doorasho laysla ogol yahay in dhiig lagu daadiyo nasiib darro waa. Reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaada wixii aad dhibsanayseen. Laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin ma layska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato nidaamkeeda soo dhisato, isi soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaan oo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay'adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay'adihii kale, hay'adihii amniga inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay'ado aan wada leenna uusan qofna khiraad dareemaynin. Laakiin markay hay'aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas'uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka u soo shaqeeyey, xil u soo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal maaha. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin maanta inala joogan, ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadanno tale aan u midaysanno. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yacni mathalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa hadday tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladda hadday jidkaas marta marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo halgantay oo u soo dhibtootay oo xuquuqda aa u lahayd sharciga oo ku dhaartay madaxweynaha dadka inuu adeegayo, dowladdu inay khadamaad bixinayso waay, caafimaadkii, waxbarashadii inay ka shaqaynayso. Intiina hadda meesha joogto, qof intuu shaqo raadiya soo helaa midinku jiraa? Qof inuu gacanta ka qabto maahina? Maya. Waxa loo socda waxa waaye shahaadadaada inaad dirto, khibradaada inaad dirto, oo la fiiriyo oo lagu yidhaha waa hesha shaqada, waxaad buuxisay shuruudihii iyo ma helin, maxaa yeele shuruudihaa buuxi weyse.